Ma geli kartaan? Waa maya. Daasdaalinin walaal, maxaan xiijiyey niyo aniga? Wallaahi bilaahi tallaahi, bini aadanka moogtahay, bini aadanka waa ka yaabaysaa. Ninka xunka khaniiska aniga wax i daba dhiga ma aqaani. Maalin walba meel buu wuxuu ka raadinayaa jaanis yara. Mar hooyaday codkeeduu keenayaa, mar wuu i caynayaa, mar waa igu dhaga hadlayaa. Xagee ka aadaa khaniiska? Bal qof aad ka tashatay ood nacday oo ku daba taagan, ma habaar ka weyn baa jira? Ah, ma jiro, wallaahi ma jiro. Iminka ninkayga ilmahayga iga dhalay, wiilkayga iyo gabadhayda aabahood, biritoolahoo hadday usoo fariistaan social mediaha, su-aal baa ini weydiinayaa. Biri hadday social mediaha Ayman aa ku aragtaan amba gabadhayda Caaliya aa ku aragtaan, ma ayagaa qaldan mise Mahad baa qaldan? Ii sheega, ilan waa waaride. Beri ma waxaa dhihi doontaan waa waarid weeyaan, wiilku waa caasi? Soo saas ma aha? Yes, ma ahan ilmahayga caasi, mogtaa. Ninkan baa khaniisa oo ilmihiisa dayacay. Laakiin I know biri haddaa lacala aad social media ku aragtaan, waxaad dhihi doontaan ilmo caasi ah, Ayman oo caasi baa tahay. Anigana wixii unbaa i haysta maanta. Haddaa idinku walaala waarid fiican haysataan, dee alxamdulilah dhaa. Aniga nasiibkaygaa xumaaday. Ani maalintaa dhashay ilaa maantay balaayaa i daba taagan. Anigu noloshaan ma dooran dee. Ma qof baa samaysta waaridka mise qof baa samaysta ubadku dhalaya waxay noqon doonaan? No, cidna ma samaysato. Qof walba wuxuu Ilaahay u sameeyo, qof walba Ilaahay qofku ugu talagalo buu Ilaahay ka siinayaa, dhalayaa. Anugu maan dooran inaa cidlo ku noolaado. Anugu maan dooran inaa anoo waarid wadada seexdo. Yacni wadada seexdo waxaa ka wadaa inaa keligay noolaado dee. Sababtoo ani maanta been ma sheegayo. Anigu walaalo waan leeyahay, walaalo badan baan leeyahay, laakiin walaaladay isku meel kumaanan korin. Ma dareemo inay walaalada yihiin. Maanta intaa u tago social mediahan ka jeclaa inaan ku ooyo. Intaan ayaga waco kuma ooyi karo, sababtoo ah inay walaalada yihiin anigu ma dareemayo, maba aqaaniba. Shalayba arkay qaarkoodna, indhahayga maan saarin. Sidoo kale anigu aabahay lamaan nooleen, laakiin anigu maan jeclaysan dee. Anigu manaa doortay? Waa maya. Hooyadayna ayadaa iga tagtay. Khalad kuma lihi dee. Qof aad dareemayo maanta aan isleeyahay qofkaasaad ku nafisi kartaa ma haysto walaal. Keligey baa ahay, keligey baa dhashay, keligey baa dhimanaya, godkana keligey baa liigeynayaa. Saddexdaa ilmoodaan dhalay, kuwaasaa aniga ehel. Saddexdaa ilmoodaan dhalay, kuwaasaa aniga ehel iyo qaraabiyo tol. Qanacsanaya caasinimada, waa ku faraxsanaya. I am the caasiga ugu weyn adduunka aniga weeyaan. Yaa wax iga bedelayaa? Qofka intuu i imaado maanta wax iga bedeli kara waa kee? Caasi baan ahay, calanka caasigaan wataa, ilmahaygana inay caasi noqdaan ban diyaar u ahay. Yaa wax iga bedeli kara? Cidda aniga wax iga bedeli karta waa tee? Yaa weligiinba ku haaya caasi caasi. Yes, waa ahay, waana ku qanacsanaya, weliba aad baa ugu faraxsanaya inaa caasi noqdo. Anugu iskamaan dhigin dee walaal. Qofka bini aadanka maanta anugu ilmahayga maxaa u daba taaganaya bay kula tahay? Waxaa u daba taaganaya bay kula tahay inaa biri bay caasi noqonayaan iyo waxaa ma kala jecel. Wuxuu doonaa noqdo qofka markuu weynaado, laakiin markuu yaryahay waa inuu dareemaa dad jecel inuu leeyahay. Dad kale hadday waayaan xataa, waa inaa anigu boos walba u buuxiyaa. Hooyadood waa inaan noqdaa, ehelkood waa inaan noqdaa, arxankood waa inaan noqdaa, aayadood waa inaan noqdaa, boos walaalkood waa inaan noqdaa, waa inaan garab taagnaadaa markay ii baahan yihiin oo yaryihiin. Markay weynaadaan cirka ha galaan, hay caayaan hadday doonaan, intay iisoo fadhiistaan dhilo dhilo dhasha hay igu dhahaan. Yes, waa mahadsantiin baan leeyahay dee. Intaan ka daba imaado anigu kuma dhegdhegayo, waxaysan ahayna kama sheegayo. Xitaa hadday caasi noqdaan ceebtoodaan asturayaa dee. Waalidka saxda kaasaa lagu yaqaanaa. Boqolaal baa jira sarkhraamo ah, boqolaal baa jira dhilooyina, laakiin hooyooyinkood baa asturo dee walaal. Hooyadu waa tan wax asturta. Xagee lagu arka hooyo gabadheeda ku dhegan oo dhibaataysan, hooyo dhahaysa ilmahayga Ilaahay baa iiga cadgooya? Miyaa aragteen idinku ayeeyo ku dhahaysa Caaisho ilmaheeda in la qaato Ilaahay baa iiga cadgooya? Xagee lagu arka? Ayeeyadu mayna naxariis lahayn walaal? Hooyadu mayna naxariis lahayn? Qalad iyo sax hadday qaldan yihiin ilmaha mayna qarin, mayna ceebtooda asturin? Qof social media kuusoo fadhiisanaya oo ku dhahaya Ilaahay baa iga kaa cadgooyo, been ironkaa sheegaya, asagoo aaminsan in la dhihi doono Caaisha waa caasi.
War anigu ma kala jecli, weligiin baa laygu hayo nolosha awalba keligey baa nool. Cidaan anigu maanta dan kale iyo cidaan raba iyo cidaan kala jecelaya ma jirto dee. Anigu social mediana walaal isqornimo iyo dadka inaan iska gado uma nooli, naftaydaa u noolaa aniga walaal. Ilaahay baa i sameeyey, Ilaahay baa noloshaan ii qadaray, Ilaahay baa adduunka inuu igu ciqaabay ii uumay dee. 7 sano maalintaa jira ilaa maanta keligay baa ahay, meelaa u ciirsado maaysto. Hooyo melihi, aaba melihi, ehel melihi, arxan melihi. Haddaan leeyahayna ma dareemo. Walaalo badan baan leeyahay, 30 baa ila dhalatay iyo ka badan, laakiin ma aaminsani inay walaalada yihiin, sababtoo ah walaalka waa kaa isla korteen. Hal gabar baanu ilaa 14 sano isla nooleen, taas unbaa aaminsana inay walaashay tahay. Ayagana waa u sheegaa, sababtoo ah maba aqaani dee qof islaameedoo aa hadda bartay. Ayaga waa iskuu kee mid. Aabbahay hal mar baa arkay intaan noolaa, hooyadayna ayadaa iga tagtay. Haddaan ku celinayaa, shalay sooma sheegin, maantana waan leeyahay. Anugu kamaan tegin dee, waa u baanaa, waa rabay inaan la noolaado, laakiin ayadaa iga tagtay. Haddana ayadii baa aniga daalac ii raacanaysaa. Ninkaygii baa codka hooyaday wareejinaya, asagoo isdhahaya Caaisha la caayo ha waalato. War ma waalanaya maado, waa daalaysaa. Amba hooyaday wareeji, amba candhadayda intaa keentid wareeji, amba waxaa ku iraada ilmahayga soo duub. Caaisha Caaisha weeyaan, kartidana Ilaahay baa siiyey dee, wax ka bedelmaaya ma jirto. Ayadoo qurux badan unbay soo taagnaanaysaa, dhiman mayso. Ilaahay maalintuu ii qoraan dhimanayaa, laakiin aan isdhin Caashaa waalanaysa. Caasi baa loo soo qoraya. Waar kulligiina iisoo qora caasi baa ta. Yes, waa ahay, waa ku faanaya caasinimada. Yes, yaa wax bedeli kara haddaad adigu hooyo.